Haddii xayeysiin lagugu xiro, ehelkaaga kugu xiran pageka ee Yurub ama meelo kale lagaaga soo xira, ee aad rabta in adigu aad muuqaalada soo gashato, waxaad u baahan tahay in aad VPN isticmaasho. Intaas ayuu ileeyahay. Waxaan leeyahay view criteria. Marka waxaad arki kartaa shuruudaha lagaaga baahan yahay, waa kan. In stream ads on demandka amaba xayeysiinta soo gasha muuqaalada marka la daawanayn, waataan idin sheegay oo shuruudahan hoose ayay u baahan tahay iyada haddii la buuxiyo. Formka markuu halkan kuu soo saara, waxaad leedahay emailkaad ku buuxinaysaa. Kadib waxaad sidoo kale ku buuxinaysaa addresskaaga, waxaad gelinaysaa magacaaga saddexan iyo surnamekaaga. That's it. Kadib formkaad gudbinaysa. Formka marka ay kusoo aqbalaan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan idin salaam. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Halkaad igala socotaan waa YouTube-ka ama barahayga bulshada ee Cabdijaliil Cusmaan. Muuqaalkan kooban waxaa iga codsaday qaar ka mid ah asxaabta ku xiran YouTube-kayga iyo sidoo kale Facebook-gayga intuba, oo aada ugu baahnaa inay wax badan ka ogaadaan qaabka uu u shaqeeyo iyo sida Facebook page-ka xayeysiin looga xirto iyo shuruudaha iyo waxyaabaha intaasi lamid ah. Marka muuqaalkan waxaan jeclahay ee kooban inaan kaga hadlo qaabka aad Facebook page-kaaga xayeysiin ugu xiri lahayd, step by step amaba tallaabo tallaabo, inta qaab amaba hab ee kala duwan ee aad Facebook lacag kaga sameyn kartaa, iyo sidoo kale shuruudaha intuba iyo wax kasta oo la xiriira. Haddii aan si guud aan u sheega sidii aad ugu xiran lahayd YouTube-kaaga xayeysiinta, shuruudaha lagaga baahan yahay, wadamada lagaga baahan yahay, languageka iyo wax kasta oo ku saabsan page Facebook ah oo dad badan aanay wax badan ka fahansanin laakiin social media ku jiraan, ayaan jeclahay inaan muuqaalkan kooban ugu hadlo. Marka waxaan jeclahay si wanaagsan inaad ila socotaan ee aad dhamaysataan, si dad badan oo isoo weydiinaya su-aalo la xiriira maxaa liiga baahan yahay Facebook, shuruudaha iyo qaabkeen ugu xiran karaa Facebook xayeysiinta, iyo Soomaali ma kaga xiran karaa, iyo Africa ma kaga xiran karaa, dhammaan su-aalahaasi la xiriira Facebooka iyo qaabka aad xayeysiinta uga sameyn lahayd iyo waxyaabaha shuruudaha lagaga baahan yahay ayaan muuqaalkan ku jeexjeexi doonaa caawa haddii uu Eebe raali ka noqdo. Marka amaba maanta, qof kasta waqtiga uu soo gaara muuqaalkan ayuu ku daawan doonaa. Marka hagaag, inta aanan u gudagelin shuruudaha iyo arrimahaasi la xiriira, waxaan ka codsanayaa marka hore haddii aad halkan soo booqatay in aadan iska daawan muuqaalka ee aadan iska bixin, ee aad asxaabta nagu xiran kamid noqoto, aad Facebooka iyo YouTube-ka aad iga daawanaysa Cabdijaliil Cusmaan subscribe noo saarta, faallada muuqaalkan iyo aragtidaadana aad commentiga nooga reebto, because micno badan ayay noo sameyn doontaa. Let's go. Waxaan ka hormarayaa shuruudaha, kadibna waxaan eegi doonaa Facebook page-ka oo aan si toosa idin dulgeyn doono oo aan muuqaalkan aad ku daawan doontaan iyo step by step amaba halka aad mari doonto. Laakiin waxaan ugu horey waxaa waaye inaan horta shuruudaha ka hadalna. Shuruudaha ma buuxisay ama maadan buuxin? Haddii aad shuruudaha buuxisay, you are welcome. Haddii aadan shuruudaha buuxin, muuqaalkan markaad daawato oo aad heshay idea fikradaha, waxaad dib ugu laabataa YouTube-kaaga, kadib shuruudaha soo buuxi. Markaa kadibna dib usoo daawo muuqaalkan ama muuqaalada kale aan dabcan soo gudbin doono, toos u daawo. Marka ayaan hadalka idinku daalinin, aan toos u galna muuqaalkeena maanta oo ah maxaa liiga baahan yahay. Waxa ugu hore lagaaga baahan yahay waxa ay tahay in aad tahay saddex arrimood lagaaga baahan yahay oo waaweyn ka hor inta aadan Facebook page-kaaga xayeysiin ku xirin. Waan wada fahnayaan filaya. Waxaa lagaaga baahan yahay saddex arrimood oo waaweyn oo ballaaran ka hor inta aadan xayeysiin dalbin ama aadan ka fakarin in page-kaaga aad lacag ka samayso. Tan ugu hore waxay tahay in ay kugu xiran yihiin 10,000 oo follower ah. Waa 10,000 oo shacbiyad ah oo loyalty ah oo daacad ku ah inay kugu xiran yihiin Facebook page-kaaga ay ku xiran yihiin. Marka midii aad buuxisay, waxaan rajeynaya inaad tick saarato amaba aad cancel saarato, so that muuqaalkan ayuu micnuhu kuu sameyn doonaa. Marka haddii Facebookkaaga ay 10,000 oo ruux ku xiran yihiin, dabcan waxay ka dhigan tahay shuruudda koowaad waad ka soo baxday. I think dad badan way ogyihiin arrintaas, ma u baahna inay faahfaahin badan ka helaan. Marka shuruudda koowaad waxay tahay 10,000 oo ruux oo daacad ku ah in ay pagekaaga ku xiran yihiin. Shuruudda labaad waxa ay tahay waxaa loo yaqaana 600,000 oo celcelis ahaan watch time hours ah in ay ku xiran yihiin in la daawaday muuqaaladaadii ugu dambeeyey. Waa 6000 k, ma fahanteen? Waa 600. Halkan igu soo carar carar ma ahan. Dad badana laga yaabaa in ay helaan 10,000 oo ay u fududaato dabcan, amaba organic ha noqdaan amaba sponsor ha ku sameeyaan pagekooda oo lacag badan ha ku shubaan. 10,000 inaad hesho, I think wax aada u badan ma ahan, qof kasta wuu heli karaa. Laakiin waxa u baahan dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga aadka u dheer waxa ay yihiin in oo dhabar adeeg badan u baahan in celcelis ahaan 600,000 oo jeer muuqaaladaada Facebook la daawado oo daawadayaashu ay ka helaan muuqaaladaada. Halkan waa halka ay mushkilada ka taagan tahay oo dad badan ay ku wareereen. Marka halkan waxaan rabaa in aan xaqiijiyo, dad badan laga yaaba inay qalad u fahmaan, oo ah 600,000 oo watching hour ayaa laga baahan yahay hal muuqaal inta aan soo geliyay Facebooka ee aan lacag ku xidho, ama $100 aan ku bixiyo, amaba $20 ama $50, 600,000 oo ruux ma gaarsiin karaa muuqaalkaaga, kadibna xayeysiin ma dalban karaa? Jawaabtu waa maya. 10,000 oo follower ah waad samayn kartaa inta aad Facebookkaaga sponsor ku xirta. Hal maalin amaba 2 isbuuc amaba hal bil gudahooda waad ku gaarsiin kartaa 10,000 oo follower oo lacag ah oo aad lacag ku bixisay oo sponsor gareysay. Laakiin 100,000 oo saacadood oo celcelis ahaan muuqaal aad ku bixisay amaba 10 muuqaalood aad ku bixisay ee aan organic ahayn, haddii uu ku gaaro pagekaaga, lacag kama heli kartid. Waxay u baahan yihiin 600,000 oo daawasho watch hours ah oo ah organic oo aadan sponsor ku sameynin. Halkan waa inaan isla fahanaa. Waxaa lagaaga baahan yahay waa 600,000 oo real watch time ah oo amaba si sax ah loo daawado muuqaalka celcelis ahaan, kadibna ah organic amaba ah kuwa aadan xayeysiin ku xirin. Shuruudda saddexaad ma ahan mid aada u adag, waana in aad haysata celcelis ahaan shan muuqaal oo publish ah amaba la daabacay, shan muuqaal oo la daabacay oo la daawaday oo ay dadku daawadeen ugu yaraan waa in ay pagekaaga ku jiraan. Tan saddexaad iyo tan koowaad labaduba mushkilad badan kama taagan, dad badan kama cawdaan, oo ah in aad 10,000 oo asxaab hesha iyo in aad shan video soo daabacdo. Laakiin meesha ay mushkiladda ka taagan tahay oo dadka aanay si fiican u fahansaneyn waa daqiiqadaha lagaga baahan yahay. Waan dul tagi doonaa daqiiqadaha iyo waxyaabaha kale ee ku hoos joogan intuba Facebook marka aan tagna. Inta aan Facebook u galin, waxaan jeclahay in aan sidoo kale halkan kusoo kordhiyo ama aan ku dara tan labaad ee ah five videoska ee la publish gareeyay amaba shanta muuqaal ee la daabacay. Waxaad u baahan tahay in videoyadaasi ay yihiin inta u dhexeysa 3 daqiiqa ilaa iyo inta ka badan. Dadkuna waxaan kula talin lahaa in videoyada aad daabaceysaan aad ka dhigtaan 5 daqiiqa ilaa iyo 8 daqiiqa inta ugu badan celcelis ahaan, kadibna 10,000 oo ruux aad heshay. Marka aad saddexdan shuruudood buuxisay aan kasoo hadlay, oo ah 10,000 oo follower ah, 600,000 oo celcelis ahaan ah iyo shan muuqaal oo publish ah amaba la daawacay aad ka hesha accountkaaga, waxaanu dul tagi doonaa waxyaabo badan ayaa jira oo la xiriira qaabka ay u shaqeeyaan. Haddii aad intaan hesha, muuqaalkan qaybihiisa dambe ayaan kaga hadli doonaa, balse aan dul tagna qaar ka mid ah Facebookyadayda amaba profilkeyga Facebooka. Kadibna waxaan idin dulgeyn doonaa mid ka mid ah pageskeyga Facebooka oo xayeysiin ay gaaray, laakiin aanu iminka saarin sababa kala duwan dartood. Marka waxaan idin dulgeynaa Facebooka, kadibna waxaan isla arki doonaa qaabka aad u gali lahayd ee aad u xaqiijin lahayd in Facebook, dad badan aaba garanaya, dad badan Facebook way haysan laakiin ma garanayaan in Facebookooda uu shuruudihii buuxiyey in kale. Dad badan ma garanayaan sida xayeysiinta looga xirto. Marka waxaan dultagi doonaa Facebooka, kadib laptopka ayaan idhaahday, kadib waxaan dultagi doonaa Facebook. Waxaan idin tusin doonaa qaabka aad xayeysiin ugu xiran lahayd ama qaabka aad u eegi lahayd in aad xayeysiin ku xirato pagekaaga. Kadib waxaa jira laba ilaa iyo saddex arrimood oo yaryar oo muhiimna ah, aada muhiim u ah, oo ku saabsan xayeysiinta iyo haddii Facebookkaaga u qalmi wax lagaaga baahan yahay. Balse bal marka hore aan tagna Facebooka, si wada jir ah aan soo ogaanay in pagekeena uu xayeysiin u qalmay iyo in kale. Ina keena. Waa hagaag, sidaan isku ogeyn hadda waxaan dul imaanay Facebooka. Kadib waxaan tagi doonaa, waxaan furi doonaa tab cusub. Waxaan ku qori doonaa halkan Facebook Creator Studio, oo ah qeybta Facebooka ee xayeysiinta la xiriirta. Marka Facebook Creator Studio. Waxaa kusoo bixi doona qeybta ugu sareysa ee Facebooka ee pagekeeda. Kadib waad ku dhufan doontaa. Halkaana waxaa kaaga soo bixi doona pageska ugu badan ee aada maamusho ama pageskaaga Facebooka ayaa qeybta sare kasoo bixi doona. Marka kan waa pagekeyga caadiga ah, Cabdijaliil Cusmaan, ee Facebooka. Dad badan kuma xiran, 22,000 ku xiran. Xaysiinna ma saara because muuqaale ma soo geliyo, qoraale waxbaa soo geliyo ayaan soo geliya aan idhaahdee. Marka laakiin waxaan tagi doonaa page kale oo aan aniga maamulo, waana pagekan aad aragtaan. Marka markaad sidaa usoo gasho qeybtaada bidix, waxaad arki kartaa tabab kala duwan: waa notification, plannera, content, insight, inboxka, monetizationka, right managerka, adski, waxyaabaha lamidka ah. Everything halkan ayay kasoo bixi doonaan. Marka waxaan anaga u baahannahay inaan ogaana laba arrimood oo ah right manager iyo oo aan jeclahay inaan halkan kaga hadla, iyo sidoo kale wax loo yaqaano monetization. Annaga waxaan noqosay monetization, waan ku dhufan doonaa. Monetizationka markaad ku dhufato, waxaa kusoo baxay pagekaaga. Pagekan restriction ayaa saaran, sababtoo ah waxaa ku jira amaba wax ku qoro qof Africa jooga. Aniga muhiimadeyda maaha inaan lacag ka sameeyo, marka waa isaga daya. Marka wuxuu leeyahay, waa aragtaan, sida aad aragtaan, restriction ayuu ku siinaya ama in aanu u qalmin xayisiin ku siinaya, because qof Africa jooga pagekaaga haddii uu ku jiro ama admin uu ka yahay, caqabad ayaad kala kulmaysaa. Marka iyo muuqaalo qaab daran way ku jiraan oo copyright ay leeyihiin. Marka anu restriction ayaa pagekan saaran, laakiin waxaan idin tusinayaa shuruudaha iyo qaabka uu ugu shaqeeyo. Kadib waxaad leedahay halkaa, haddii Facebookaaga statuskiisa aanu wax cilad lahayn, wuxuu ku siinaya halkan redka uu yahay ayuu blue ka dhigaya amaba wuxuu ka dhigayaa wax aanu caqabad lahayn. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhahayaa ma jira wax violation oo ku saaran. Marka statuska always waa inaad iska fiirisaa inuu okay ku yahay. Kadib waxaad leedahay, sida aad wada aragtaan, view page eligibility. Halkaas ayaad ku dhufan doontaa. Halkan wuxuu ku tusinayaa ilaa iyo, aniga wuxuu tusinaya ilaa iyo shan qeybood oo aan hadda lacag kaga sameyn kara, amaba qaar aan kaga sameeya iyo qaar aan weli ka sameynin. Waxaa ka mid ah starka camal. Starka camal hadda lacagaan ka sameeya ani halkan wuu iigu xiran yahay. Subscriptionka sidoo kale lacagaan ka sameeya wuu iigu xiran yahay. Ad in stream ads on demandka iguma xidhna. Waxaa kale oo iigu xiran anigu aan pagekan lacag ka sameeya right managerka waxa loo yaqaana amaba xayeysiinta copyright-ka. Marka pagekan aad aragtaan oo violationka saaran, anigu saddexda ayaan iminka lacag ka sameeya: waa subscriptionka, starka iyo right managerka. Saddexdan u damba ayaan lacag ka sameeya, laakiin waxaanan weli u qalmin oo aanan buuxin. Waa idin tusi doona shuruudaha. Waan idin sheegay shuruudaha, waa qofka ku jiro dartiis, waa Africa jooga, because isagaa shaqada ugu badan ka qabta pagekan. Marka waa in stream ads on demandka wax lacag oo aan ka sameey malaha, sida aad aragto. Waan idin tusin doonaa. Marka kadib markaad halkaan timaado oo aad ku dhufato page view page eligibility, kadib wuxuu ku tusinaya halkan ku keenaya oo ah pageka. Kadib waxaad halkan furi qaanada hoose ayaad furi kartaa. Waxaad arki doonta, waxaad leedahay, anu intaa kale okay ii tahay, waad aragtaa, laakiin in stream ads for live-ka iyo on demandka ayaanan ku xiranin. Marka intaas ayuu ileeyahay. Waxaan leeyahay view criteria. Marka waxaad arki kartaa shuruudaha lagaaga baahan yahay. Waa kan, halkan hoose ayaa ay ka muuqdaan shuruudaha oo ah waa inuu pagekaaga gaaraa 10,000, sida idin soo sheegay, oo follower ah. Inkastoo hadda laleeyahay 5,000 ayaa lagu qaataa. Nin aanu saaxiibana hadda wuxuu ii sheegaya in 5,000 hadda ay ka dhigi doonaan dhowaan amaba ay ka dhigeen, laakiin aan weli la dhaqan gelin. Laakiin waa inuu pagekaaga 10,000 oo ruux ku xiran yihiin. Anigu waad aragtaan pagekayga iminka 10,000 oo ruux ayaa ku xiran halkan. Waxaa kaloo aad arki kartaan eligibility oo ah eligible inaan u ahay minute viewga oo daqiiqadaha 600,000. Dad badan halkan aad ula daala, laakiin anigu tick baa ii saaran, waad aragtaan, labaduba waan haystaa. Eligible live minute viewgan iyagana sidoo kale waxaa lasaga baahan yahay 600,000. Anu waan buuxiyaa toddobaad, marna waan buuxiyaa, marna hoos u iminka 70 ii yahay. Shalayta camal 100% ayuu ahaa. Active videogan sidoo kale wuu iga dhacsan yahay, waad aragtaan, waa publisher your live oo meel aanu Africa ahayn. Marka maadaama pagekayga qof Africa jooga uu liveka publish kusoo sameeya, maan ma isiinayaan. Laakiin haddii 100% aniga halkan aan kasoo geliyo muuqaalada oo aan live kasoo dhigay, halkan isbuuc gudaheeda ayaan ku buuxin karaa. Marka laakiin iminka anu waqti badan ma geliyo oo qof kale Africa jooga ayaa pagekan shaqo ku qabto. Marka Uma qalmin xayeysiinta. Marka saaxiibayaal, sida aad wada aragtaan, waxaa lagaaga baahan yahay shuruudaha waa kuwan: waa followga, eligible minuteska iyo eligible live minuteska. Intaan oo shuruud marka aad buuxiso, haddii ay intaanu shuruudaad ay dhammaantood ay tick ku wada saaran tahay, calaamada tickta ku wada saaran tahay, waxay ka dhigan tahay pagekaaga waxa uu u qalmaa xayeysiin, waxaadna ka sameyn kartaa lacag. That's it. Intaasuu sheekada ku dhantahay. Marka haddii dhammaan shuruudaha aad wada buuxisay oo intaan ay tick ku wada saaran yihiin, waxay ka dhigan tahay pagekaaga wuxuu buuxiyay dhammaan shuruudihii looga baahnaa Facebook pageka, isla markaana lacag ayaad ku dalban kartaa. Waxaan rabay inaan dib ugu laabto oo ah right managerka. Dad badan ayaa isoo weydiiyay qaabka uu u shaqeeya right managerka, oo ah in Facebookkaaga aad copyright ku xirto. Facebookkaaga marka aad copyright ku xirto, waxaad ku xiri kartaa sawirada Facebookkaaga aad soo geliso, waxaad copyright ku xiri kartaa codka aad soo geliso, waxaad Facebook copyright ku xiri kartaa muuqaalada aad soo dhigta. Marka anu iminkan uu igu xiran yahay, lacagna waan ka sameeyaa, oo qof kasta oo pagekeygan muuqaal ka qaato, haddii uu xayeysiin ugu xiran yahay, lacag ayaa percentage ayaan ka qaataa. Haddii aanu qofka xayeysiin ugu xirneen, copyrightka ayaan ka qaada, inkastoo dadka aan asxaabta nahay aan ka qaado marka ay la soo hadlaan, laakiin waa mashiin, anugu ma control. Marka right managerka sidoo kale lacag baad laga sameeya, oo ah in copyright muuqaalkaaga aad ku xirato, qofkii xayeysiin u saaran tahay ee muuqaalkaaga kaa qaata ama muuqaal aad wadaagtaan ee xayeysiin u saaran tahay, percentage kuu soo dhacay. That's it, adoo gurigaaga joogo. Starka sidoo kale waa taqaanaan, waa like gift camal oo lasu iibiyo. Waa qofka muuqaalkiisa aad ka hesha ayaad star u iibinaysaa. Kadib markaa star u iibiso, qofkaas lacag ayaa u dhacay ayuu helayaa. Subscription sidoo kale waa qof subscription kuu sameeyey, kadibna aad muuqaaladiisi joogta u hesho. Waa inaad isagana sida donation waay. Labadan waa qofka iyo ehelkii, asxaabta iyo cidda ku jecla, ku taageerta ayaa mostly dadka u iibiyo. Right managerkana waa copyright adiga aad ku xirato, lacag ka sameynaysa. In stream ads on demandka amaba xayeysiinta soo gasha muuqaalada marka la daawanayn, waa tan idin sheegay oo shuruudahan hoose ayay u baahan tahay iyada haddii la buuxiyey. Ano iminka tan unbaa iga dhiman, tanna ma awoodo because pagekeyga waxaa maamulo dad Africa joogaan, uma maamulo, halkan kama maamulo. Marka haddii halkan aan ka maamulo, dhammaan waa ii wada buuxina. Marka shuruudaha waa kuwan pageka lagaaga baahan yahay. Waxaa jira marka dad shuruudahan buuxiyay oo aanan fahansanayn tallaabada xigtay ay qaadi lahayn. Waxaad marka aad shuruudahan buuxiso ee ay starterka iyo dhammaan ay tick ku wada noqdaan, halkan waxaa kaaga soo bixi doona wax calaamad ku sheegaysa in aad set up gareysa waxa loo yaqaano payoutska ama xayeysiin ku xiray isaga. Marka dhammaan shuruudaha aad eegtay, view page eligibility aad eegtay, aad soo wada aragta, automatically Facebook isaga ayaa halkan hoose wuxuu kuu soo saari doona, halkan hoose ee performance dusheeda wuxuu kuu soo saaraya oo ah set up ku samee. Set up waxay ka dhigan tahay pagekaaga wax kasta u buuxin, lacag ku xir. Automatic ma u baahnid in adiga wax kala raadisa. Pageka soo gal, kadib monetization ku dhufo. Monetization markaad ku dhufato ee aad halkan imaado oo aad view page eligibility tagta, haddii aad wax walba buuxiso, uma baahnid inaad walwasho. Halkan ayay kuusoo koraysaa hoose. Kadib waad buuxinaysaa, waxaad gelinaysaa addresskaaga, waxaad gelinaysaa emailkaaga, waxaad gelinaysaa bankiga. Marka bankiga sidii looga xiran payoutka waan idin tusinayaa, laakiin dadka ano dee iminka ma ku xiri kara because waa iigu xiran tahay payoutkeyga mar hore oo waan ku xirtay. Waa aragtaa hadda lacagtii u dambeysay xitaa laga sameeyey waa $193 payout oo January 2023 lasoo bixiyay ay ahayd. Marka lacagta qofka uu ka sameeya halkan soo kori doonta, laakiin halkan waxaa kuusoo kori doona form ku dhahaya buuxi pagekaaga, lacag ayuu u qalmaa, buuxi. Automatic waad buuxinaysaa, waa emailkaaga waa submit garaynaysaa, formkaad submit garaynaysaa. Form markuu halkan kuu soo saara, waxaad leedahay emailkaad ku buuxinaysaa. Kadib waxaad sidoo kale ku buuxinaysaa addresskaaga, waxaad gelinaysaa magacaaga saddexan iyo surnamekaaga. That's it. Kadib formkaad gudbinaysa. Formka marka ay kusoo aqbalaan, automatic way kusoo aqbalayaanba. Marka ay kusoo aqbalaan ayaa waxaad ku sameynaysaa, wax badan uma baahna Facebooka, waxaad ku sameynaysaa waxa loo yaqaano payoutka oo ah additional tools oo uu leeyahay Facebook. For example, hadda markaa payoutka u baahan tahay, halkaa imow, right managerka ayuu ka hooseeya always, ma fahan? Xaysiintan dib ugu laaban, kadib halkan imow, Calaamadaas oo ah all tools. Kadib waxaad arki doontaa waxa loo yaqaana pay out amaba waxa loo yaqaana earningska, ee lacagta halkii aad kaga xiran lahayd bangigaaga inaad ku xirta ay tahay. Right manager uu ka koreeya. Marka waad ku dhufanaysaa pay outka. Pay out marka ku dhufato, waxaa kuu soo bixi doona marka waxaa kuu soo bixi doona halkaa magacaygu ku tusay, magacaaga ku tusin doonaa. Kadib pay out accountigaaga waa accountiga ayaad leedahay, halkan ku dhufan doontaa. Kadib account marka ku dhufata halkaas, that's it, ayaad pay outka Facebookkaaga ayaa halkaas kaaga soo bixi doona, bangigaa ku xiri doonta. Sida aad aragtaan, aniga hadda waa verified waaye oo already lacaga ka sameeya. Waxaan ku xiray November 29-ka 2022-ka ayaan pagekan xayeysiin ku xiray. Inkasta oo aan xayeysiin u qalmin, laakiin copyright-ka iyo starga iyo subscriptionka waxyaabahaas mar baan ku xiray xayeysiinta, laakiin locationka awgii way igaga furteen. Arrimaha location dib baan kaga hadli doonaa. Marka sidaad aragtaan, hadda aniga verify ayuu ii yahay. Waxay ka dhigantahay pagekeygan lacag ayaan ka qaataa, waa sidaad aragtaan. Marka bangigeyga igu xiran waa Sterling Banka. I think this is my personal details. Inta hoose ma raba inaa idin tusay, laakiin sida ay tahay waa sidaan. Marka automatic marka halkan timaado, waxaad arki kartaa detailskaaga, bangi namekaaga, bla bla sana, addresskaaga waxaad gelin doontaa. Waxaad arki doontaa business addresskaaga, emailkaaga, bangi numberkaaga, telephone numberkaaga ayaad gelin doontaa. Every details aad u baahan tahay ayaad halkan gelin doontaa. Kadib waxaa jira foomka canshuurta oo qofka xayeysiin kugu xiray ama adiga aad leedahay. Foomka canshuurka ee wadanka aad joogta ayaad gelin doontaa, wadanka xayeysiin aad kaga xiri doonta. Kadib way kusoo aqbalayaan. Foomka W-8 ayaa la dhahaa Mareykanka mostly iyo UK ayaan aniga garanaya. Marka foomka canshuurta ayaad buuxin doontaa, kadib addresskaaga ayaad buuxin doontaa, personal bankiga aad ku xiri doontaa. That's it. Waxba wax badan uma baahna, ma garad. Automatic isaga markay ku aqbalaan ee aad pay out ku xirto, automatic lacagta hore kaaga bilow ayaa kaaga bilaaban doonta. Marka xayeysiintana halkaas lagaga xiraa. Pay outka sida aad aragtaanba waa halkaas, waad soo galaysaa. Mar kale haddii aan idin tusiiyo, aan ku laabto, sida ayaad u soo galaysaa. Sorry, qadka iga xumaaday. Facebook Creator Studio kadib soo gal. Markaas soo gasho, all tools ayaad ku dhufanaysaa halka hoose oo all tools ay ku qorantahay. Kadib waxaad leedahay pay out. Pay out markaad dhahda, settingkaad ku dhufan doontaa. Setting markaa kugu dhufato, waxaa kuusoo bixi doonaa halkii aad detailskaaga ka buuxin lahayd. Detailskaaga ayaad ku buuxinaysaa. Ciddii aan fahansaneen waan ka caawin karaa si dee asxaabnimo ah, laakiin qof kasta waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in uu ehelkiisa, asxaabtiisa ku xirto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaaba la xiriira bangiyada iyo qaabka ugu xiri lahayd iyo Africa iyo bla bla. Waxyaabahaas muuqaalka qaybihiis dambe ayaan kaga hadla. Marka I think intaan waan wada fahanay, waa monetizationka, right managerka iyo sida aad xayeysiinta uga xiri lahayd. Waxaan rabaa inta aanan xirin halkan muuqaalada meesha laga soo geliyo, inta aanan xirin, waxaan rabaa inaan inta aanan screenkan laptop ka dultagin, waxaan rabaa inaan wax yar aan qeexa yar. Aanu saaxiibanahay oo aan wada hadlaynay ayaa darhaato wuxuu i weydiiyey su-aal aan aada ula yaabay. Dabcan anba markaana garanaynin, waa qofkii kuleyta aan weydiiyey ila yaabay oo ahayd niyo wuxuu igu dhahay xayeysiina igu xiran Facebookgayga, waxaan rabaa xayeysiin, sorry, inaan ku xirto, waan u qalmi, wax kasta shuruudihii wuu i tusiyey, laakiin dad baa waxay igu dhaheen, uu dhahay luuqadda mahindiya ku dara, igu dhahay, ma fahantay? Waan yaabay, maxaa ula jeedaa ku dhahay luuqadda mahindiya ku marka wuxuu igu dhahay Facebook luuqad kale ma aqoonsana la dhahay luuqad Soomaaliga. Haddii aan muuqaal markaan soo gelina descriptionka ama titleka aan Hindi ka dhiga ka waran, uu igu dhahay, ma fahantay? Marka waa aada ula tacajabay. Marka waxay ka dhigan tahay dee ma la yaabaayo because maana fahansanay, laakiin marka waxaan ku dhahay uma baahnid in aad muuqaaladaada ku qorta luuqad Hindiya iyo luuqad Faransiis iyo luuqad kale. Waxaad u baahan tahay inaad luuqad ku qorto descriptionka, laakiin languageka in la bedelayo kama dhignaan ku dhahay in luuqad kale lagu qorayo ee descriptionka iyo titleka ee meel languageka laga bedela ayaa jira marka muuqaalka la soo gelina. Tanna waxaan rabay inaan ugu faa'iideeya cid kasta haddii tusaale xayeysiin lagu siiyo. Waxaan wada ognahay in YouTube-ka in Facebook, cafwan, aanu aqoonsaneyn Soomaaliya ama wadamada Africa luuqadahooda aanu aqoonsaneyn. That's why YouTube-ka, Facebooka, cafwan, YouTube-ka u badanahay, Facebooka aanu u siinin Africa in ay xayeysiin kaga xirtaan. Waan ka hadli doonaa wadamada loo ogolyahay kuwa aanan loo ogoleyn intuba iyo wax isbedelay, laakiin languageka marka waa very important. Haddii xayeysiin ay kugu xidhan tahay oo languagekaaga aadan bedelin, Oo hal mar aad ilowd ama mar labaad aad ilowd, automatic dismiss waaye oo xaysiinta waa lagaala noqonaya. Marka waxaan rabaa inaan tusiyo qofka soo daawanaya muuqaalkan in qeybta uploadka marka aad tagta aad bedeli karto automatically language. For tusaale camal, hadda haddii aan muuqaal add video aan dhaha, kadib waxaan leeyahay upload from desktop. Let me say this, hadda kan camal, madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeeday shirka Midowga Africa. Okay, let's say that videogaas hadda aan soo qaadan, kaas ayaan soo qaatay. Kadib open ayaan dhahayaa. Markaan videoga soo geliyay, sidaa u soo geliyay, waxaad arki kartaa halkan meel ay ku qoran tahay AA language. Inta uploadka uu socda ee videoga uu upload garaynaya ee aanu akhrinin languagekiisa ayaad bedeli kartaa. Halkan waxaad aragtaan language, dhammaantiin waad aragtaan filaya. Kadib languageka ku dhufo. Language marka ku dhufata, wadamada la aqoonsan yahay sida Azerbaijan, Armenia, every other language oo aan African ahayn ee la aqoonsan yahay ayaad gelin doontaa. In Hindiya uu yahay wadanka ugu wanaagsan ee la adeegsada ee sirta xayeysiinta ee Facebook. Marka Hindiya ayaa dooranaysaa, that's it. Marka muuqaalkan waxay ka dhigan tahay Hindiya ayaa laga leeyahay. Qofkan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee khudbeynaya luuqadda Hindiya ayuu ku khudbeynaya, because descriptionka Soomaali ku qor, descriptionka Swahili ku qor, descriptionka af Amxaari ku qor, any other language ee description ku qorta, ee title ku qorta, waxaa ka awood badan luuqadda uu Facebook isaga akhrinayo oo AI-ga amaba intelligencega, caqliga macmalka ee Facebook uu akhrinayo. Waxaa ka muhiimsan titleka iyo descriptionka Facebooka muuqaalka uu qabtay oo isaga uu akhriyay ka muhiimsan. Marka always waa inaad bedeshaa adigoona titleka bedelin. Halkan title ku qor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay, Madaxweyne Xasan oo Addis Ababa oo Addis ka hadlay, ma fahanta, Addis ka hadlay ama khudbad ka jeeday. Kadib that's it, ma fahanta. Descriptionka iyo titleka waad gelisay, af Soomaaliyaad ku qortay, laakiin muuqaalkii halkii sare ee muuqaalka waxaad samaysay Hindiyaad ka dhigtay amaba Azerbaijan ama wadamadan kale ee la aqoonsan yahay ee lacagta badan laga sameeya ayaad ka dhigtay. Marka muuqaalkan waa cancelaya, shalay ayuu ahaa, maanta ma raba inaan soo geliyo, waan cancela. Marka language la bedelaya, walaale, waa halkaas. Haddii aad fahmi weydo, mar kale ku laabo muuqaalkan amaba isoo weydi, waan kaaga jawaabaya. Marka I hope dhammaantiin inaad fahanteen sida languageka loo bedelo, oo ah arrin kale oo muhiim ah oo aan islahaa walaal Soomaaliyeed uu isoo weydiiyey oo aan islahaa bal aad muuqaalkan kaga jawaabtid. Waa hagaag, saaxiibayaal, haddii aan kasoo laabana xaggii laptopga iyo sharxaadii la xiriirtay shuruudaha lagaga baahan yahay iyo languageka iyo qaabkii aad xayeysiinta lacagta uga xiran lahayd, I think intaas waan isla soo fahnay. Haddii aadan fahmin, fadlan dib u daawo muuqaalkan. Waan dheeriyay, waana ka xumahay, laakiin I hope inuu noqdo wax useful ah oo laga wada faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale oo la xiriirta arrintan: maxaan sameyn karaa Africa haddii aan joogo Africa? Wadanka kaliya ee Facebook uu ogol yahay in xayeysiin lagu xiro ama lacag laga sameeya waa South Africa. Meel kale oo Africa ah oo aad, I think Masar waa la sheegay, laakiin ma huba, I'm not sure, ma fahan Masar inuu ku jiro. Laakiin wadanka kaliya ee la xaqiijiyey ee Facebook xayeysiin lagaga xiray ee page laga monitor garay, monetization lagaga xiri karo, waa South Africa. Marka qofka Soomaaliga jooga ama Kenya jooga ama meelo kale jooga muxuu sameynayaa, walaalayaal? Qofkan laba arrimood ayaa u furan, two option ayuu haystaa. Optionka koowaad waxaa waaye in horta marka aad shuruudaha wada buuxisa dhammaan Africa, aad raadisa qof caailadaada ah amaba asxaabtaada ah amaba aad shaqo wadaag tihiin ama close friends aad tihiin ee ku nool meel aan Africa ahayn, qaarad aan Africa ahayn. I think intaas waa isla fahanay. Ma rabo inaan waqti badan ku lumiyo. Qof ama Yurub jooga ama Maraykan jooga amaba yaa adu qof aan Africa joogin waa inaad raadaysaa oo xayeysiintan sida hadda aan idiin soo tusiyo u dalbo, bangigiisa ku xiro, kaarkiisa canshuurta kugu xiro, everything ku set garee ee waxaan fahansan waa inaad heshaa. That's it, waa no shortcut, because adigoo Muqdisho jooga iyo adigoo Nairobi jooga ama adigoo Addis Ababa jooga xayeysiin ma dalban kartid. Haddii aad dalbatana ma heli doontid. That's it, ma fahantay? I don't want inaan waqti badan halkan ku lumiyo. Wax badan waan ka hadalnay, dad badan way ogyihiin, ma rabo inaan ku daaho. Arrinta labaad waxa ay tahay, I think micnaha badanna sameynaya, in qofka uu soo dejisto adeega loo yaqaano VPN, waa virtual private network ama virtual private network, oo ah in qofka uu qariyo IP addresska uu kaga jira Facebook amaba aalada kale kaga jiro, isla markaana VPN kaas aanu ahayn VPN addresskaas aanu ahayn, aanu kasoo galin amaba xayeysiinta aanu ka manager garaynin Facebook Africa uu hore ugu isticmaali jiray. Number one, waxaan ku dhahay ehelkaaga ha dalbaan xayeysiinta ku xiran everything. Markay ehelkaaga ku sameeyaan adiga, because ma dhibi kartid dee ehelkii, ma fahanti? Because qofkan ehelka haddii xayeysiinta kugu xiray oo bangigiis kugu xiray oo xayeysiinta kuu dalbay, dee haddana ma dhihi kartid muuqaal ayaan kuu soo dirsanaya, pageka ii soo geliyay. That's too much, ma fahant? Qofna kuu sameynaya ana ma sameeya, ma fahant? Asxaab badanaa garanaya, waana waynoo ogyihiin dee inaan sameynay, ma garad? Waxay u dhahaan, "War muuqaalaan kuu soo dirsanayna, maad noo gelis?" Waraa waxaan idin dhahaa waalida igala dultaga, ma fahant? Because I can't do it, ma fahant? Ma sameyn karo, waqti uma haya, ma garat? Because kuwiga ku mashquulsanaya iyo nolosheeda kale caadiga ah. Marka qof ehelkaaga ah oo Yurub jooga ama Maraykan jooga, inta aad la soo hadasho ma dhihi kartid Facebook xayeysiin igu xirtay, wax kasta waad ii samaysa, waad mahadsantahay, laakiin everyday saddex video, afar video kusoo dirsanaya iigina. No one will do that, ma fahan? Maba ma kuu sameyn karaan, ma fahan? Because waqtigaas ma hayaan. Marka laakiin waxaad samayn kartaa, sirta ugu muhiimsan ay tahay in aad la soo degta VPN. Kadib VPN ka location addresska, IP addresska aad badasha ee aad ka dhigta Maraykanka amaba Canada amaba Yurub, Ingiriiska, meel kasta aad ka dhigata. Marka aad VPN kaas bedelaysana aanu noqonin Facebookgaasi Facebookgii hore, ee aad abuurta Facebook cusub, page cusub oo markii aad regionkiisa sameynaysay aad ka dhigtay wadankan aad VPN ka kusoo gali doonto. This very straight forward, ma fahan? Dad badan halkan ku qaldamo. Waxay sameynayaan intaa VPN ka la soo degaan ayay Facebookoodii hore kasoo galayaan. Waa violation, waa direct strike kugu dhacay, violation. Marka waxaa lagaaga baahan yahay in VPN ka aad kusoo dejisan doonto laptopkaaga ama telefoonkaaga, accountka Facebook ee aad ka maamuli doonto pagekaaga uu noqdo account Facebook ee cusub ee aad admin ka dhigtay, laakiin regionkiisa uu yahay Ingiriiska ama Mareykanka ama Europe inteeda kale ama Canada, ma fahanteen? I think halkan waan ku celinaya mar kale haddii aad fahantaan. Haddii xayeysiin lagugu xiray, ehelkaaga kugu xiran pageka ee Yurub ama meelo kale lagaaga soo xira, ee aad rabta in adigu aad muuqaalada soo gashato, waxaad u baahan tahay in aad VPN isticmaasho. VPN si aad u isticmaashana, waxaad u baahan tahay Facebookkaaga in aad ka dhigta Facebook cusub oo aad ka maamusho pagekaas, amaba aad furata Facebook cusub oo locationkiisa aanu ahayn Africa, regionkiisa aanu ahayn Africa, VPN kana ku xirata. Kadib waad ka maamulan kartaa adiga oo Nairobi jooga, adiga oo Muqdisho jooga, adiga oo Hargeysa jooga, adiga oo bla bla whatever, Jigjiga jooga. Marka waxaad samaysaan, marka xayeysiinta la idiin dalba, ehelka idiin dalbaan, Facebook la soo Facebook cusub furta, regionkiisa wadanka aad xayeysiinta ka dhigateen ka dhigta, VPN la soo dega. VPN qaar la bixiya waa jiraan lacag, qaar aan la bixinin waa jiraan, adiga choiceka iskale. Kadib waxaad sameysaan Facebookii cusbaa, VPN kii cusbaa ee aad la soo degtay pagekaaga ka maamulo. I think waxaan aaminsanahay inaan aanu jirin mowduucan ka tagay. Saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkan kooban. Aad baan u dheereeyay dabcan, aad baan ugu xumahay, laakiin waxaan rajeynaya inuu noqdo muuqaal waxtar leh. Waxaan kaga hadalnay qaabkii aad Facebook ugu xiran lahayd xayeysiin, shuruudihii lagaaga baahnaa, sida aad bangiga ugu xiran lahayd iyo wax kasta oo arrimahaas la xiriira. Haddii ay jiraan wax aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadlo oo la xiriira arrimahaas Facebooka iyo YouTube-ka, fadlan fariin noo reeb halkan. Muuqaalkan la wadaag asxaabtaada, muuqaalkan xaqiisa sii, pageka kusoo xidhno. Dad baa muuqaalada inta iska daawadaan iska taga. Marka haddii aad muuqaalkan daawanayso, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad dee marka hore Facebooka like saarta, YouTube-ka ayna dhahday like saarta, kadibna aad fariin noo reebta ama subscribe noo saarta. Aad u mahadsan tahay. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Kulanti dambe xiisle, nabadgeliyo.